Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suudaan ugu baaqay inay wada hadlaan kana shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida dalka. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay codkeeda ku biirineyso in dhabaha nabadda iyo wadahadalka xoogga la saaro si looga fogaado saameynta dagaalkaas ka dhalan karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergey ka socday golaha sare ee dalka Suudaan oo lagu magacaabo Danjire Dafcallah Alxaaji Cali ayaa u sheegay in Soomaaliya ay ka walaacsan tahay iska hor imaadka hubeysan ee ka socda halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada dagaalamaya ee siyaasadda isku haya u soo jeediyey in la baajiyo dhiigga daadanaya oo fursad la siiyo wadaxaajoodka iyo xalka nabadda oo ah dhabaha keliya ee loo mari karo in la isfahmo. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin nabadda, midnimada iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka Suudaan. Xasan Sheekh ayaa xusay in codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee IGAD, Midowga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku garab istaagayso dowladnimada iyo xasilinta dalka Suudaan. Labada janan ee laisku hayo Jamhuuriyadda Suudaan ayaa loo kala diray baaqiyo isku mid ah oo ah inay wada hadlaan kana wada xaajoodaan waxyaabaha keenay gacanqaadka dhexmaray si looga hortago dagaalka dabadheeraada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.